Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho aabbihii waxbarashada ee magaalada Buuhoodle, Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, oo muddo ku dhow 40 sano gacanta ku hayay goobaha waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Waxaana saaka tacsi tiiraanyaala u diray ehelada, qaraabada iyo qoyska uu ka baxay Macalin Cabdiweyne bulshaweynta reer Buuhoodle oo ugu horeeya xurmadle Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan, badha saabka gobolka Cayn, macalimiin iyo ardaydii ka baxday dugsiyada waxbarashada.
Ilayhi raajicuun. Xubintii ama xubin la odhan karo waa xubnihii ugu muhiimsanaa deegaanka Buuhoodle ayaa geeriyooday, Cabdikariin Maxamed Cilmi, gudoomiyaha waxbarashada gobolka oo muddo xanuunsanaa. Runtii waa la xusuusan doonaa oo taariikhda ayaa xusi doonta ammaanadiisii iyo mas-uuliyaddiisii iyo xilkasnimadiisii iyo wadaniyadiisii. Waa taariikhdu way xusi doontaa insha Allahu tacaala. Waa xubinta la odhan karayo hantidii ay kaga tagtay dowladdii Soomaaliya iyo ilaa hadda sidii u hayey oo ilaa hadda sidii u bannaan oo ilaa hadda wax allaale wixii loo baahdo laga dhisayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala jannadii Firdowse inuu maaragtay ka waraabiyo, eheladiina cawil khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka siiyo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Xubin runtii aad iyo aadaanu ugu kalsoonnahay oo u jecelnahay buu ahaa, laakiin saacaddiisii baa timid. Raalli baan ku nahay, gobolkao dhanna runtii waa uga tacsiyeynaynaa. Xubintiisii meeshuu noogu jirana Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa taala cid noo buuxisa inuuna siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cabdikariinna Ilahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, bulshaweynta reer Puntland, bulshaweynta reer Caymeed. Geeridii ku timi, Allah u naxariistee, hogaamiyihii waxbarashada, halgamaagii waxbarashada, aabbihii waxbarashada, Cabdikariin Maxamed Cilmi, oo habeenkii xalayto ahaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho, xanuun indhoweytaba uu halkaasi u jiifay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxa uu bixiyo iyo waxa uu qaataba isagaa iska leh. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan tacsida la wadaago nafteydan oo ka bilaabaya dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskiisii, gaar ahaan caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo walaalihii iyo dhammaan gaar ahaan reer Cilmi. Intaa kadib, Alle ayaa naga jeclaaday Cabdikariin Maxamed Cilmi. Ilaahay baan uga rajeynaynaa subxaana wa tacaala naxariistiisa waasaca inuu waasiciyo. Cabdikariin Maxamed Cilmi waan wada garanaynaa taariikhda uu ku leeyahay bulshada deegaankeenna reer Puntland, reer Caymeed. Sida aan la xidhiidhnay markii hore, waxaan rabnay in aaskiisa la keeno Buuhoodle. Sababa jira oo kale xidhkan adduunka iyo macnaha isu socod la-aantani waxay kaliftay inaysan arrintaasi noo suurageli weyday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan dhallinyarada arrintaasi tacsidiisa iyo xabaashiisa gacanta ku haysa, oo dhallinyarada isu xilqaantay ee Soomaaliyeed ee reer Puntland ee reer Caymeed. Sidaasoo kale waxaan uga tacsiday, waxaan iyadana bogaadin u dirayaa saraakiisha ciidamada militariga ee kasoo jeeda gobolkan ee arrintaas iyadana ilaa xalay kala shaqaynaysay dhallinyaradaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu ilaa ajalin musama. Waxaa halkan tacsi tiiraanyale aan la wadaagayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, si gaara bahdii waxbarashada, si gaar ah deegaanka gobolka Cayn iyo iskuulaadkii iyo ardaydii iyo macaahidii iyo macalimiintii iyo ummaddii uu ahaa mas-uulka macalin Cabdiweyne Cabdikariin Maxamuud Cilmi Cabdiweyne. Waxaan sidoo kale tacsi gaara u dirayaa caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo xasaskiisii iyo idil ahaan guud ahaan bahda waxbarashada ee gobolka Cayn iyo deegaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa guddoomiyihii waxbarashada Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariistay guddoomiyihii oo xalay ku geeriyooday magaalada Xamar, caasimadda gobolka, caasimadda Soomaaliya. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Buuhoodlana Ilaahay samri iyo iimaan naga wada siiyo.
Waxaan u tacsideynaynaa aabbihii waxbarashada gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, qiriisa naloo soo sheegay. Waxaan leenahay Ilahay naxariistii janna ha siiyo, dhammaan qaraabadii iyo ehelkii iyo gobolka Caynna Ilahay samari iimaan ha ka siiyo iyo Soomaaliya oo dhanba.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Faarax Aadan, waxaan halkan tacsi uga dirayaa aabbihii waxbarashada gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janno inuu ka waraabiyo, dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo gobolka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanna in Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi uga dirinaa aabbihii waxbarashada gobolka oo run ahaantii dad badan oo Soomaaliyeed maanta qalbigiisa aysan ka bixin geeridaasu. Waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Waxaan ogsoonnahay Cabdiweyne, Ilaahay ha u naxariistee, meeshuu gobolka kaga jiray. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay hantidii dadweynaha siduu xafiday, oo ah shikhsiga keliya maanta gobolka hantidii dadweynaha xafiday. Waxaanu leenahay aabbihii waxbarashadae gobolkaa tahay, dad badan waxaad mustaqbalkoodii baad noqotay, waxaad u iftiimisay inay dad badan maanta mustaqbal dunida daafahooda kala jooga inaad maanta aad hormuud waxbarasho aad u noqoto, aad wax fahansiiso. Run ahaantii annaguna waan ku xasuusan doonaa. Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay qabriga ha kuu nuuriyo, Ilaahay su'aalaha ha kuu fududeeyo insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeedna waxaa inaga tegay haliyey aynu xasuusan doonno wax badan. Ilaahay samari iimaan dhammaanteen haynaga siiyo, gaar ahaan faamilkiisii hoose, xaaskiisii iyo ciyaalkiisii. Ilaahay samari iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.